Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka ugu horeysa, cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Madrid ama Malaki, hambalyo hambalyo, guusha muhiimka ah qarka ayay u saareysaa ama hal tallaabo ayay idiin jirtaa horyaalka inaad ku guuleysataan. Dabcan horyaalkana qof kastoo caqli leh, maskaxdiisa ku jirto, dabcan garanaya ciyaar wanaag ku jiro, dhexdhexaad ahaa oo ama dhinaca taageer, waad og tahay xitaa haddii aad koox taageeraysa ama Barcelona aad taageertid in horyaalkan Barsha ay markaasi uu kaga dhamaaday marka laga hadlayo saddex dhibcood oo ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ama laba bareejo ay ku qaadi karayso, ugu yaraan laba dhibcood ay ku qaadi karayso kooxda kubadda cagta ee Madrid, sababtoo ah marka laga hadlayo kulanka u harsan ee ugu dambe lama xisaabinayo. Haddii Villarreal iyadu ay ka adkaadaan Khamiista, marka ay garaacaan Villarreal, horyaalku waa la siinayaa, ama jeclow ama diid ama taageer ama nacbow ama mucaarad ahaw, waayo adigaa shaqaysan waayey. Madrid sanadkan waa shaqaysteen, meel banaanka ayay yaalaan. Sidaas daraaddeed laba ku doodi karta maaha ma mudan yihiin, ma mudna, sidee loo siinayaa, waa ka taa iska hilmaan oo iska ilow. Kooxda kubadda cagta Madrid cushaaqdeedu waa ay ku guuleysanayaan horyaalkan marka ay helaan dhibcaha markaa yar ee ay u baahan yihiin keliya, sababtoo ah haddii xitaa la garaaco kulanka Leganes, maxaa yeelay horyaalku waa lala tegay. Marka laga hadlayo ha horyaalku waa dhammaaday, kan waa iska soo dhammaaday. Sidaas daraaddeed koox horyaal rabtaa waxaa lagu yaqaanaa iyadu kulana dee wax sudfa ma siisa ama ma tiraahdo nasiib baa jira iyo lama filaan baa imaanaya iyo kan baa maaragtay barbaraan ka raadsanaynaa. U keen mid yar iyo mid weyn iyo mid kaleba waa jabsanayaan, waa gudbayaan. Sidaas daraaddeed corona marka laga soo laabtay waxaanu aragnay Madrid oo kale mid kale ah, Madrid oo ka duwan tii hore, Madrid oo tii bilowga xilciyaareedka aan ahayn. Sidaas daraaddeed garaacaysa koox kasta, u keen tii weyneed, kasoo bilow Valencia, ku dar kooxihii kale ilaa Granada aad lahaydeen. Saaka waxaan arkay wargeyska Sport ee kasoo baxay Catalonia oo kor kusoo qoray: "Waanu ku kalsoonnahay Granada." Xidigihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gashtay fanaanadii Granada, islamarkaana wax ka sugayay kulan kooxda kubadda cagta Granada ee Real. Laakiin Real way u sheegtay sanadkan inaysan lahayn xal kale, islamarkaana ay doonayaan inay ku guuleystaan. Sidaas daraaddeed kulan kasta koox dhibcaheedu qaadanaysa walaa barbaro. Sidaas daraaddeed 100%, 100% ayaanu dhihi karaynaa Madrid sanadkan sanad ay ka mudan tahay horyaalka ma jirto, sababtoo ah inta kulan ee u hartay waa wada badiyeen. Adigu ha mid baad taageeri kartaa, waxaa doonta waa iska dhigi kartaa, laakiin waaqicigu waxau yahay Madrid horyaalka Khamiista waa u ahaaday. Khamiista saddexdaa dhibcood, ha Khamiis saddexdaa dhibcood waa u ahaaday. Hadday badiyaan fartaa laga saaraya, maxaa yeelay Ramos waa hadlay ciyaarta, wuxuu yidhi ciyaarta Khamiista horyaalka inaan qaato oo iska sii qaataan baan rajeynaya. Kulanka u haray ilmaha iska sii ciyaaraya, Castilla, kooxihii Castilla la keenaya, maxaa yeelay maxaa la ciyaaraya? Horyaal maa jiraba meeshii, waa isku dhamaatayba. Dabcan kulan kooxda kubadda cagta Madrid afkaaro kala duwan ayaa kulanka caawa la markaasi laga hadlaya. Qeybta dambe Manchester baan uga hadli doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo, afkaar guud aanu kaga warrami doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulankan waxay kusoo gashay shax ka duwan shaxdii baryahan laga soo laabto. Dabcan Madrid waxayna soo xasuusinaysaa kulankii Supercopaha shaxdii kusoo galaysay, isla markaana ay kaga hortageen kooxda kubadda cagta ee Valencia, sababtoo ah shax shan xidig oo qaddexe ah, macnaha shan xidig oo qaddexe ah marka la fiiriyo Courtois oo isaga goosha ku jiray, Carvajal, Varane, Ramos iyo weliba nin kale Balamandi oo dambeedka ah ama gadaal difaacida ahaa. Sidoo kale Casemiro qadaxa, Valverde oo qadaxa, Luka Modric oo qadaxa, Toni Kroos oo qadaxa, Isco qadaxa, shan xidig oo qadaxa. Afkaartan waxayna tusinaysaa marka kooxda uu doonayo qadka dhexe in markaas uu ka qabsado ama kulamada halista ay leesleeyahay. Madrid iyadu waxay tahay mid markaa weeryahanada ugu yar ayay u baahan tahay goolna ku dhaliso si kooxda kale ay ugu qasabto kubadda inay dhigaan, islamarkaana ay iyagu markaa kala wareegaan kubadaysada, islamarkaana taabashada ugu yar ee goolal ay ku helaan. Sidaas daraaddeed Abu Ibrahim Benzema ayaa afka hore ahaa, halka Granada iyagu markaasi oo walaayada la saartay Barshana ay wax uunka sugayeen ay ku fashilantay markaas iyagu wixii laga sugayay ay qabato. Sidaas daraaddeed waa la garaacay kooxda kubadda cagta Granada, islamarkaana 3-4-3 ay kusoo galeen, laakiin wax badan kamaysan sameyn kulanku. Isku dayo way jireen kooxda kubadda cagta Granada, laakiin hadafku wuxuu ahaa Madrid inay adkaadaan, laa barbaro walaa dhibco lumin. Sidaas daraaddeed 100% dhibcihii loogu talagalay kadib karnooda, kadib markaasi corona waa ay ka qaateen xitaa Granada. Qaybta hore markaan rabnaanu ka hadalna kooxda kubadda cagta Madrid sanadkan, ka waran 21 laacib ayaa lagu leeyahay Madrid in xidigo kala duwan ay yihiin ay gool u dhalinayaan. Asalka 23 laacib aan ka hadlaya.
Ha, 23 laacib oo laga rabay in iyagu ay garoonka gudihiisa ugu jiraan oo ay gool ugu dhaliyaan, ha, waa de waa wada dhalinayaan. 23 laacib baan ka hadlayaa oo iyagu marka la rabo kooxda inay matalaan labada gool haya marka laga saaro, 25 laacib bay iyagu haystaan. 25-ka 23 ka mid hadday dhaliyaan, ka waran goolhayahana? Haddii ay dhihi rabto Courtois waa dhalin rabay kulankii Valencia, isaga ayaaba assist sameeyey oo caawin sameeyey. Sidaas daraaddeed maxaa kaloo dhiman oon ku sheegaa? Marka wax ma la sheegi karo kale. Madrid qadkeeda dhexe marka ay shaxdan tahay, sidaas waxaanu arkaynaa inay yihiin kuwo aad iyo aad u xoogan kubad soo celinta marka laga hadlayo, gaar ahaan xidiga Casemiro oo isagu muujiyay runtii mid ka mid ah xilciyaareedyadiisii ugu fiicnaa, gaar ahaan kubadda siduu u maamulayo isla markaan u soo celinayo oo markaas ugu guuleystay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid in uu u maamulo. Sidoo kale xidiga Mendy, runtii way ku nasiib badan tahay Madrid in markaas iyadu ay haysato xidig sidan lamid ah. Dabcan markaan ka hadlayno xidig sidan lamid ah, waxaan ka hadlaynaa xidig markaas iyadu uu ku guuleystay ninkan kooxda kubadda cagta ee Zizou uu maamula in uu markaa booskiisa isagu ninkan uu qabsado, isla markaana kalsoonida uu muujiyo uu ka faa'iideysto. Dabcan ninkan marka laga hadlayo boos in kooxa hadda xilciyaareedka ay kugu horreeyay tahay in heshiiskan ka waran Hazard xitaa haddii la yidhaahdo, wuxuu markaasi kaga guuleysi badan yahay ama heshiiska keliya ee guuleysta xilciyaareedkan ayaa la dhihi karaya Madrid marka la fiiriyo heshiisyadii 300 milyan laga keenay, laa Jovic walaa Hazard walaa kuwa kale. Marka la fiiriyo isaga wuxuu yahay 100% xidigihii markaa ku guuleystay, waa xidiga keliya ee la siin karayo. Sidaas daraaddeed difaaciyin waa mid aad iyo aad u xoogan marka laga hadlayana waanu aragnay. Sidoo kale Madrid xitaa kulanka Isco waa sax isagoo noocma culays inuu ka muuqdo, laakiin haddana weli waxaa ka muuqata xirfadiisii, isla markaana kulanku wuxuu ka sameeyey waanu arkaynay. Guud ahaan mujmalka marka laga hadlayo kulanka Madrid waxayna tusinaysaa sanadkan inay u qalantay inay ku guuleystaan marka laga hadlayo natiijooyinka ay ka heleen kulan kasta. Ha, kulan kasta koox badinaysa, adiga koob ma mudna idhe, adi ma mudna idhe waayahay. Koox kasta adiga markaa dhibco aada lumisid oo aada lumisid oo aada lumisid, ninkaana uu shaqaysanaya dhibcihiisa qaadanayay, marka sidee rabtaa marka inaan ku idhaahdo adiga waa mudan tahay oo ninkaana ma mudno oo shaqaystay? Ma jirto sababaan ku dhigi karayo. Sidaas daraaddeed 100% Madrid sanaday shaqaysteen, isla markaana horyaalkan uu ahaaday keliya habeenka Khamiista soo aadan horyaalka fartaa laga saaraya naadiga kubadda cagta Madrid. Warku waa iska ahaaday, Madrid way dabaaldegayaan habeenkaasi Khamiista ah. Sidaas daraaddeed kulanka ay ciyaareen laba gool ay ku adkaadeen. Mid markaasi goolka koowaad haddaan uu ka hadalno, xitaa Mendy wuxuu ahaa mid markaasi angalka uu ka dhaliyay, midka Abu Ibrahim Benzema aanu aragnay. Sidoo kale dabcan Benzema waxaad arkaysaa maanta isagu meelo kala duwan uu ka ciyaaraya garoonka. Haddii dabcan aad daawatid markaasi heat mapka uu isagu garoonka meelaha uu ka tagay, gees kastoo garoonka waxaad arkaysaa isagu inuu ahaa xidig markaasi goobjoog u ahaa isla markaana taagnaa, taasoo markaa ku tusinaysa doorka kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigan uu ugu jiro. Sidoo kale Madrid kulankan hadda kulanka u xiga wuxuu noqon doonaa Villarreal, markay ka adkaadaana horyaalka baa la guddoonsiin doonaa. Waa iska ahaaday. Kulanka ugu dambeeya Leganesna waxaa ciyaari doona kooxda labaad ee Castilla. Sidaas daraaddeed maxaa haray hadde? Maxaa haray? Waa shaqaystay sanadkan, kulan kastaa way badinayeen. Kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United, dabcan Manchester United iyadu hadal baa jiray oo qolyaha mucaaradku ay lahaayeen oo markay ciyaarta dhamaatay unbaa kusoo baraarugay. Marka laga hadlayo ciyaarta markay dhamaatay, waxay ahayd kooxda Manchester United, waxay yidhahdaan mucaaradku ama kooxaha dhalinyarada kale ee taageerta kuwa kale, waxay yidhahdaan Manchester marka ay badiso waa badinaysaa, waa badinaysaa, waa badinaysaa, waa badinaysaa, kaalinta waxay ku jiraysaa shanaad, waa laga badinayaa, kaalinta shanaad bay ku jiraysaa, barbara bay gelaysaa, kaalinta shanaad bay ku jiraysaa. Markii minaan fiiriyey ciyaartii markay dhamaatay, naadiga kubadda cagta Southampton barbara bay la galeen, barbaro bay la galeen, gool baa looga hormaray, laba gool Martial iyo weliba Rashford ay kala dhaleen 3 daqiiqo gudood, laakiin waa difaacan waayeen. Pogba waxa waaye maanta wuxuu ahaa Pogbihii hore ma ahayno, qaladaad fara badan baa ka dhacay. Isla markaana ciyaartan waxay tahay mid markaa insha Allah wax badan aanu kaga hadli doono marka la fiiriyo barnaamijka Maxaa Cusub faaqidadeeda. Laakiin haddii naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United ay ka harto koobka UEFA Champions League, rasmiyan kulankan ayay iidi doontaa, sababtoo ah sugi maysid adiga Chelsea in la garaaco, Leicester City hal maalin lagu garaaco, habeenkii xalaha ayuu tagay ayay kaa noqonaysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United hal kulan ayaa u siyaarsan weli, sababtoo ah Leicester City ay gurigeeda ugu tegaysaa. Maalinta haddii la garaacana ewelba meel uma soconin. Champions League ewelba maxaa ka qaban lahaydeen? Champions League maxaa ka qaban lahaydeen? Oo ujeedini ha meesha maa la tegi lahaa lagu soo dalxiiso, micno ma samaynayso, micno ma samaynayso. Maxaa yeelay kulankan haddii aadba adkaan weydeen, Champions League waxaad ka samaynaysaa ma jiraan.
Ha kulankii fursadda idiin tiilay ee Manchester fursadda haysatay oo Chelsea la tumay, Leicester la garaacay, haddii aad dayacdeen isla markaana de markaa aad qaban weydeen oo kulanka dhibcihii aad qaadan weydeen, wax kaloo ka furan ma jiraane. Ee walba Champions League idinku tabar uma haynine, khamiistaad ciyaari jirteen, khamiistiina iska ciyaara, wax kaloo ka furan ma jiraane. Insha Allah, salaamu min Allahi calaykum.